Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu runta caawa u sheegay wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabta xilli Trump uu booqasho ku marayo wadamada Khaliijka. Waxa uu yidhi awooddii dhinaca gaarka ahayd ee talin jiraysay waxay hadda u muuqataa inay burburayso, cidda keliya ee taladu ay kusoo haraysana waa dowlado gaar ah. Turkiga ayaa hormuud noqon doonta oo ku taalla meel istaraatiiji ah, waxayna hadda u baahan tahay wadamadu inay si xeel dheer u fakeraan. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey kulan ka dhacay maanta xarunta xisbigiisa ee AK Party kadib wadahadal halkaasi ay ku yeesheen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay guusha laga gaaray 40 sano kadib inay hub ka dhigaan kooxda PKK. Erdogan waxa uu sidoo kale ku kajamay haddii Turkiga aysan awood u lahayn in ay noqdaan dowlad aada dunida looga yaqaano, wadahadalka u dhexeeya dowladaha Ukraine iyo Ruushku ma qabanqaabi lahayn, kaas oo hadda la filaya inuu ka biloobmo gudaha magaalada Istanbul. Haddaba sidee arrintan u saameyneysaa wadamada reer galbeedka? Maxayse ka dhigan tahay hadalkan kulul ee uu maanta jeediyey Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha waddanka Turkiga? Warbixin xiisale ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, innagoo dhinacyo kala duwanna ka faaqidi doona. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano maanta duqeyn ba-an uga geysatay gobolka Kordofaan ee dalkaasi Suudaan ku yaala. 20 qof ayay wararku sheegayaan inay geeriyoodeen. Machad arrimaha amniga iyo dad ee daraaseeye nabadda ee Maraykanka ku yaalana waxa uu qeexay in 130,000 oo qof lagu dilay gudaha waddanka Suudaan inta dagaalada ay ka dhacayeen oo ay gadaal ka taagnayd dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixin ayaan sidoo kale arrintaasi idinkaga hayaa. Inta uu Trump ku marayo booqashada Bariga Dhexe, waa imisa tirada Falastiiniyiinta ah oo ay nidaamka Israel dileen? Ciidamada gumaysigu waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen dhimashadii ugu badnayd oo dad rayda soo gaarta duqeymo arxandarro ah oo ka dhacday magaalada Gaza. Warbixintaasi ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Aan ku hormaro madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xilli Trump uu booqasho ku marayo gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana Carabta uu ka qaatay lacagihii ugu badnaa, gaar ahaan saddexda dowladeed ee Carabta ugu tunka weyna xilligan, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Qatar, ayaa waxa uu jeediyey Erdogan hadal cajiib ah oo haddii ay Carabtu wax fahmayaan ay ku tusaale qaadan karaan. Waxa uu yidhi awooddii dhinaca u rarnayd ee adduunka hadda waxay u muuqataa inay burburayso. Turkigu waxa uu ku yaalaa meel dhexe, waxaa samaysmaya awood goboleed kale oo xiiso leh. Taas ayaa loo baahan yahay in la fahmo. Isbedello waaweyn adduunka ayay ka dhacayaan, isbedeladaasina waxaa fahmi kara oo keliya hogaamiye qabiir ah oo indho furan oo hadba dhinac ay wax u socdaan darsi kara oo qiyaasi kara, laakiin in hal dhinac oo keliya uu tooshku ugu sidnaado waa nacasnimo, ayuu ka sheegay khudbad xasaasi ahayd uu maanta ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen xisbigiisa AK Party ee talada waddanka Turkiga haya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Turkiga inuu yahay dowlad cajiib ah marka la fiiriyo isbedelada ku dhacaya iyo saameynta ay ku sameynayso gobolka ay ku taallo. Waxa uu yidhi 40 sano oo argagixiso ah ayaan la dagaalamaynay, hadda Oglan iyo kooxdiisa hubka ayay dhigeen. Ma aqbali doona, ayuu yidhi, in argagixisada weli ay ku soo dhowaadaan xuduudaheenna. Waxaynu fiirin doonaa in Turkiga uu dib u dhasho, noqdana dowlad awood leh oo aan gorgortan geli karin waxyaabaha qaarna miiska talada iyo go-aaminta adduunka iyada loo daba fadhiisan doono meelaha qaar. Erdogan waxa uu Carabta u sheegay, marka hadalkan si diblomaasiyadaysan loo fasiro, sida wakaaladda wararka Anadolu ee dalkaasiba ay caawa ku dhawaaqday, in Erdogan uu dirayo fariin la yaab leh uu leeyahay hogaamiye la loodin karin ayaan ahay, cidda keliya ee meelaha qaar wax laga weydiin karana waa aniga. Fariimahan waxa uu sidoo kale ku dhacayeen nidaamka Israel ee uu hogaamiye Benjamin Netanyahu oo hadda u muuqanaya in uu dhiig faraha kula jiro, islamarkaana dadkii ugu badnaa ee Falastiiniyiinta ah ku laynaya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Isagoo sii hadlaya ayuu Erdogan waxa uu sidoo kale leeyahay.
Waddankaygu inuu guulo waaweyn gaarayo oo isbedella ay dhacayaan waxaa ka markhaati ah kulamada la yaab kale aanu ku qabanayno magaalada Istanbul. Soo dhoweynta wafuudda kala duwan ee Ruushka iyo ka soconaya Ukraine waxay muujinayaan isbedelada gobolkan kasoo fool leh. Waxaan rabnaa wada hadal nabad ah oo cadaalad ku dhisan oo gobolkan u horseeda xasilooni, ayuu yidhi. Ciddaasi diidi karaysana ma jirto. Arrintani waxay ku soo aadaysaa sidoo kale iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ka baaqsaday maanta inuu yimaado Istanbul, isagoo iskala weynaaday inuu la fariisto madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo inta isku hadlaya reer galbeedka wadankiisii cardaadiqada laga dhigay. Hadda wadahadallada waxaa ka qayb galaya wafuud gaar ah oo ka soconaya aqalka Kremlinka ee Ruushka, waxaana lagu amri doonaa Zelenski in uu dagaalka iskii u joojiyo, islamarkaana uu ku dhawaaqo in NATO uusan ka mid noqon doonin. Sidoo kalena wararka Ruushka ka imaanaya uu dhaga nugul ku dhagaysto, haddii kale dagaaladu ay kusii socon karaan. Zelenski oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka waxa uu yidhi: Putin ballantii aynu galnay ayuu ka baxay, sidaasi ay tahay aniga waxaan ahay nin nabadda raba oo ma doonayo in colaadaha waddankaygu ay sii dhibaateeyaan. Haddii marka aan su-aalku weydiiyo daawade, hadalka Vladimir Putin ee ku aadan in isbedello waaweyn ay dhacayaan oo dunidii reer galbeedka ay hogaaminayaan ay sii dhacayso, ma kula tahay wax run ah? Qaybta hoosaad noogu qori kartaa arrintan. Dhinaca Suudaan ayaan markaan imaanayaa. Waxaa lagu soo waramayaa diyaaradaha nidaamka ay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta maanta duqeyn ba-an inay ka geysteen cisbitalka Al Cubeyd oo ah magaalada caasimadda u ah gobolka Kurdifaan ee Jamhuuriyadda Suudaan. Dagaalkaasi ama diyaaradahaasi oo ay hadda la leeyahay waxaa isticmaalaya kooxda RSF, laakiin marka si dhaba loo fiiriyo diyaaradahan waxaa adeegsanaya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo dowladda Alburhaan si weyn uga soo horjeeda. Maalmihii lasoo dhaafay saraakiil kala duwan iyo weliba dhaqaatiirta ayaa ku waramayay in dhimashada iyo duqeymaha dhimashada ka dhalanaysa ee diyaaradahaasi ay aada u kordhayeen, dowladda Imaaraadka Carabtana diyaaradahooda si ba-an ay wax u duqeynayaan. Arbacadii ayaa shabakadda dhaqaatiirtu ay sheegeen in la dilay afar qof, sideed kalena la dhaawacay, laakiin maanta tirada dhimashada waxa ay gaartay 21 qof, 47 kalena dhaawac ayaa soo gaaray, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu oo waryahooda oo Kurdifaan jooga arrintaasi uu kasoo waramayo. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii kooxda RSF ta looga adkaaday dagaaladii militariga ay la galeen iyo Generaal Burhaanba, waxaa hadda muuqanaya in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu sameynayo wax kasta uu ku biritaarayo kooxdaasi gobolkooda uu sii dhacayo ee burburisay wadankaasi. Markaas arrimaha amniga ka faallooda ee fadhigiisu yahay dalkaasi aan idhaahdee Maraykanka ayaa sheegay dagaalada ka socda wadanka Suudaan inay ku dhinteen dad gaaraya 130 qof, 15 milyanna ay ku barakaceen, sida uu markakaasi sheegay. Laakiin wararka maxalliga ah iyo diiwaangelinta gudaha labada dhinac ee Falastiiniyiintu dhimashadu waxay ku sheegayaan 20,000 oo qof. 130,000 ayay leeyihiin Maraykanka dadka dhintay ayay gaarayaan, laakiin nimanka waxay leeyihiin 20,000 oo qof ayaa dhimatay. Dowladda Imaaraadka oo adeegsanaysa calooshadu shaqaystayaal ayaa wadankaasi burburisay, sida khubarada wax taxliilisa ee amniga wax ka qorayaba ay tilmaamayaan. Haddaba ujeedada Imaaraadku uu leeyahay oo u burburinaya wadankaasi ilaa iyo hadda lama oga, waxaana maxkamad ay horey u geysay dacwad dowladda Alburhaan laga diiday kadib markii dowladda Abu Dhabi ay dhaqaale aada u fara badan ay bixisay. Marka loo yimaado dhulka Falastiinna, intii Trump uu saddexda maalin booqashada ku marayay dhulkaasi Khaliijka, waxaa qase lagu dilay 118 qof, halka dad 300 oo ruux ka badanna ay dhaawacmeen. Ciidamada Israa'iil ayaa si arxandaraa duqeymaha uga fuliyey isbitaalka Khan Yunis iyo isbitaalka Al-Shifa lagu magacaabo, taasi oo lagu soo waramaya dadkii ugu badnaa oo bukaana in lagu dhex dilay cisbitaalka. Benjamin Netanyahu waxa uu sidoo kale soo saaray in dadka laga barakiciyo magaaladaasi Qasa ay tahay mid aan shardi ku xirnayn oo ay qasab tahay maalmaha soo socda in ay sameynayaan barakicintii ugu badnayd. Meelaha ay amreen in laga guuro waxaa ka mid ah cisbitaalka weyn ee Shifa.
Cisbitalka Naasir oo Khan Yunis ku yaala, taasi oo hadda la leeyahay xaaladda ayaa kasii daraysa. Ilaa iyo sagaal goobood oo kale oo dad barakacayaal ay ku sugan yihiin ayay amreen in laga baxo, laakiin Donald Trump waxa uu leeyahay waa in xabad joojin la qaato, isagoo maanta ku dhawaaqay, weliba isagoo Qatar jooga intii aanu u duulin wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay Qase inay ku fiican tahay Maraykanku inay qaataan, xilli weliba Carabta lacagtii ugu badnayd ay bixinayaan. Akhyaartii nala socota ay tabinteennii caawa qaybtii ugu dambeysay oo 15-ka bisha May ay tahay sanadka 2025 intaas ayay ku eg tahay. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Nabaddiyo.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.